Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay dowlado ku yaala Geeska Afrika aqoonsan doonaan Somaliland goordhow. Arrinkaasi waa markaasi hadal weyn oo kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa, oo hadda u muuqda inuu quus ka istaagay aqoonsiga Somaliland in la hor istaago. Haddaba waa kuwii wadamada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu markaasi uu ka shakisan yahay ama ay aqoonsan doonaanba Somaliland gebi ahaanba ee ku yaala Geeska Afrika, xilli ay qaaday markaasi dowladda Itoobiya arrin weyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Inta badan magaalada Addis Ababa ee xarun waddankaasi Itoobiya waxaa laga taagay calanka Somaliland, xilli ay halkaasi ku wajahan yihiin madaxda gobolka iyo guud ahaan kuwa markaasi qaaradda Afrika, oo halkaasi uu ka furmayo shirka 39aad ee markaasi meertada golaha loo dhan yahay ee Midowda Afrika. Waxaan eegi doonaa haddaba xogihii ugu dambeeyey la xiriira wadamada aqoonsan doona Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan cabsida weyn ee soo gashay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley oo dhimasho ay ka dhacday. Shan qof ayaa ku geeriyooday caawa ah magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa waxaa ku dhacay shantaasi qof. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo war yaab leh kasoo saartay madax ka mida markaasi madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo laga celiyey albaabka hore ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda Soomaaliya markaasi ay soo saartay marmarsiinyo aada u weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba in garoonka laga celiyo oo loo diiday markaasi inay gudaha u galaan madaxdaasi hore ee iyagu doonaya inay garoonka ka dhoofaan, xilli xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay kacsan yihiin, islamarkaana aada looga cabsi qabo in xaaladdu ay isbedeli karayso. Waxaana beesha caalamka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagtay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay u sheegeen in haddii xaaladda sidan uu kusii wado in gebi ahaanba ay markaasi magaalada Muqdisho khatar geli doonto. Waxaa dhinaca kale aan eegi doona madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu u sheegay shacabkiisa in mushaarkiisu uu yahay $1000, islamarkaana ay u samraan xaaladaha adag ee ka taagan markaasi waddankaasi Iiraan. Waxa uu tilmaamay in mushaarkiisa oo dhan markaasi uu yahay intaasi oo keliya, isagoo sheegay in gebi ahaanba xaaladda ka jirta dalkaasi Iiraan ee dhanka nolosha ah loo samro. Sida uu tilmaamay, waddanka Iiraan ayaa laga dareemayaa xaalado aada u adag oo la xiriira markaasi dhinaca maciishada iyo gebi ahaan markaasi noloshii dadka shacabka ah oo aada usii adkaatay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey arrin yaab leh caawa, kadib markii uu sheegay in ay jiraan wadamo ku yaala gobolka Geeska Afrika oo aqoonsan doona Somaliland. Waraysi uu siiyey wargeyska Sharqal Awsad ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadamada gobolka markaasi qaar ka mid ah inay aada ugu dhowaanayaan aqoonsiga Somaliland, ayna dowladda Soomaaliya dadaal fara badan ku bixisay inay hor istaagta aqoonsigaasi, balse sida uu sheegay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ay ku guuleysan la-yihiin inay markaasi ay hor istaagaan oo ay gebi ahaanba u diidaan dowladahaasi inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay haddaba islamarkiiba baaritaano kala duwan oo la sameeyey inay jiraan wadamo gobolka ku yaala oo aada ugu sii dhawaanaya aqoonsiga Somaliland. Waxaa kow ka ah wadanka Itoobiya, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu goor horeba go-aan ku gaadhay inuu aqoonsado Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya isbeddel weyn oo la xidhiidha gebi ahaanba Somaliland iyo soo dhoweyn weyn oo loo sameynayo. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey meelo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo laga taagay calanka dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba ay dowladda Itoobiya usii diyaargaroobeyso, siday markaas wararku tilmaamayaan, aqoonsiga Somaliland, fursadna loo siin doono Somaliland in gebi ahaanba ay la hadlaan madaxda Midowda Afrika ee kasoo qeybgalaysa shirka Midowda Afrika ee ka dhacaya magaaladaasi Addis Ababa. Waa meertadii 39aad ee ay isugu imanayaan madaxda qaaradda oo halkaasi looga wada arrinsan doono ajendayaal ay qeyb ka yihiin, siday wararku tilmaamayaan, dowladda Soomaaliya iyo weliba arrimaheeda la xiriira muddada dheer ee la siinaya markaasi ilaalada iyo weliba wadamada qaaradda Afrika oo hadda ay soo food saartay xaalado dhaqaale oo aada u daran. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in laga diiday dowladda Soomaaliya ajende ay dooneysay inay halkaasi geysato oo ah in gebi ahaanba ay wadamada qaaradda Afrika ka mideysan yihiin in la ilaaliyo madax banaanida iyo weliba jiritaanka iyo ku-xadgudubka markaasi Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay dowladda Israel, inay dhammaantood wada cambaareeyaan oo halkaasi ay ka sheegaan. Balse wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Soomaaliya weli ilaa iyo hadda aysan ku guuleysanin, Itoobiyana ay kala kulmaysa markaasi cadaadis xooggan oo la xiriira arrinkaasi inuusan meel marin. Gudoomiyaha Midowda Afrika.
Maxamuud ayaa waxaa warku tilmaamayaan in uu markaasi isagu la qaatay dowladda Soomaaliya inuu markaasi u horgeeyo Golaha Midowga Afrika in si guud loo cambaareeyo gebi ahaanba oo ay madaxda halkaasi ka hadlaysa ku daraan arrimaha markaasi Soomaaliya, balse arrinkaasi ilaa iyo hadda waa laga diiday ayay wararku tilmaamayaan. Xisaabahaas oo dhan oo isku dhufsaday markaasi ama arrimahaasi kala duwan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa afkiisa laga hayaa in gebi ahaanba ay dowladda Somaliland kusii dhawaaneyso aqoonsi ay ka hesho markaasi wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku yaala Geeska Afrika. Hadalkaasi oo ah markaasi hadal aada u weyn oo muujinaya in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya ka quusatay markaasi hor istaagista aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa caawa ku dhintay, Allaha u naxariistee, shan qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaaladaasi Gabiley. Waxaana la tilmaamay markaasi in ilaa iyo hadda xitaa waxyaabaha markaasi aadka u argagaxa leh in dadkaasi la doonayay in laga soo bixiyo markaasi gaariga dhexdiisa oo ay aada markaasi ugu dhegeen. Arrinkaas oo markaasi dad badan ku noqday guud ahaanba mid aada u xanuun badan. Walow ay tahay markaasi qadar, haddana waxaa dad badan markaasi ay u aaneynayaan in dhibaatooyinka markaasi shilalku aada u badanayaan gudaha Somaliland, inta badanna markaasi dadka dhinta ay ku dhintaan uun shilal gaadiid oo markaasi dhacay. Xukuumadda Somaliland ayaa marar kala duwan markaasi isku dayday in arrimaha markaasi wax laga qabto, walow ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba caalamka oo dhanba markaasi shilalku aada ugu badan yihiin, haddana Somaliland waxa ay wararku tilmaamaan in inta badan ay dhibaatooyin badan kala kulmaan dadka shacabka ah xagga shilalka iyo gaadiidka. Waxaana u sababa ay wararku tilmaamayaan gaadiidka oo markaa isagu xawaare sare lagu wado oo mas-uuliyaddii looga baahnaa markaasi aanan la qaadaynin, jidadkii oo yaryar, iyo sidoo kale gebi ahaanba arrimaha la xiriira in xitaa dad aan darawalin ahayn in mararka qaar gaadiidka ay wadaan, shuruucda dadka dhanka markaasi laysan qaadashadana aynan aada u adkeyn. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo saartay in iridda laga celiyay markaasi madax uu ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay in mid ka mid ah albaabada Aadan Cadde ay ka galeen ama ay isku dayeen markaasi inay ka galaan madaxdaasi, albaabkaasi oo aan la ogoleyn wixii ka dambeeya 5ta galabnimo in markaasi ciidan hubeysan ay ka galaan, iyaguna ay wateen ciidan fara badan oo halkaasi ay rabeen markaasi inay la galaan, taasi darteedna loogu diiday gebi ahaanba in albaabkaasi ay ka galaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay guud ahaanba ku marmarsiyootay in ay markaa aanay bartilmaameed u ahayn madaxdaasi kala duwan iyo mas-uuliyiintaasi oo aan arrinkaasi gebi ahaanbuna ku soconin. Haddaba xoghayaha golaha samata bixinta ama mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka Kofi ayaa isaguna waxa uu sheegay caawa in gebi ahaanba arrimaha ay dowladda Soomaaliya sameyneyso, hada ha noqoto albaabka oo markaasi madaxda loo istaago oo laga celiyo, ha noqoto markaasi mukeyfka ama qaboojiyaha ku xidhan markaasi garoonka diyaaradaha oo la dansado, oo wararka qaar waxay tilmaamayaan arrimaha ceebta le dhacay in madaxda markaas ay ka mid ahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markii ay kasoo degayeen magaalada Muqdisho in gebi ahaanba la dansaday mukeyfkii ama qaboojiyihii ku xidhnaa qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markii wax kale oo la sameeya markaasi la garan waayey ayaa aysigii markaasi la dansaday ama gebi ahaan markaasi meesha laga saaray mukeyfkii qaboojiyihii markaasi qaboojinayay dadka. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in meeshii ugu xumayd hadda markaasi ay mareyso oo ay mareyso markaasi inay qaboojiye dansato iyo in markaasi ay dadka garoonka ka celiso, in musqulo la xidho, musqulihiibana waa la xidhay ay wararku tilmaamayaan. Waana arrin markaasi la yaab leh oo cidiyo ku dagaalan ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay wado. Waa dhaqan cusub oo siyaasadda markaasi lagu soo kordhiyey. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah wadanka Iiraan ayaa xaalad adag markaasi laga dareemaya. Xaaladda ayaa la tilmaamay inay tahay mid dhanka nolosha ah oo ka jirta wadankaasi Iiraan, waana sababtii keenaysa in dad fara badan ay kacaan oo ay mudaharaadaan oo ay gebi ahaanba ka mudaharaadaan xaaladaha daran ee dalkaasi ka jira. Dadku haddii ay lacag ama guud ahaanba haystaan noloshooda in ku filan haddii ay haystaan sida Carabta oo kale, inta badan xukuumadahooda lagama yaabo inay markaasi ay mudaharaadya ku kiciyaan oo ay la dagaalamaan. Balse haddii nolosha asaasiga dadku ay waayaan, xaalad adag ayaa markaasi la gelayaa, shacabkuna waxa ay noqonaysaa markaasi in ay gacmaha ula tagaan dowladooda. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in muddo dheer cunaqabatayn lagu hayay dalkaasi ay xaalad adag markaasi galeen dadka markaa gebi ahaanba wadankaasi Iiraan. Sidoo kale abaar ayaa jirta siday wararku sheegayaan.
Ilaa iyo waddanka Iiraan, Ciraaq, Sacuudiga, Khaliijka oo dhanba, ilaa iyo markaasi xitaa Bariga Dhexe abaartaasi ba-an ayaa laga soo tabinaya, iyadoo sidoo kale deegaanada Soomaaliduna ay abaar xooggan markaasi ka jirto, meelo badan oo ka midana laga soo sheegayaba in dadkii ay u geeriyoonayaan oon iyo gaajo. Dadkana loogu baaqay markaasi inay cid walba oo wax haysata, wax heli karta, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysan ee Ramadaanna, in gebi ahaanba dadkaasi wax lasoo taro oo lasoo caawiyo, cid walbana ciddii markaasi ay gaari karto ay ka warhayso abaartaasi ba-an iyo bishaasi barakeysan ee Ramadaan ee ay sadaqadu fiican tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.